Puntland ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timi maamulka Galmudug oo ku saabsan dagaalo ka dhacay xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhinaca gobolka Galguduud. Sida uu warbixintani magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe ayaa ka jawaabay eeda uu sheegay inay uga yimaadeen maamulka Galmudug oo la xiriira dagaal ka socda xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhinaca gobolka Galgaduud. Wasiirku waxa uu tilmaamay in Puntland aysan marnabo diyaar u ahayn ka shaqaynta arrimo liddi ku ah ammaanka gobolka, dagaalkaasina ay fahansan yihiin inuu u dhexeeyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Al-Shabaab iyo ONLF oo isku dhinaca.
Hadda waxaan maqlaya Galmudug oo ku eedeynaysa Puntland ee dagaalka ka socda ee Dacdheer oo kilinka shanaad iyo Al-Shabaab iyo OLF iyo ka socda, oo iyagu saa yidhaahdeen, kilinka shanaad ay ku eedeeyeen inay qayb wasiiradooda kamid ay lahaayeen Puntland baa gacan kule arrintaa wax ka wada. Puntland weligeed dhibaato kama shaqeynay dad faragelin ku samaynayso, cidna iskuma dirin, cidna ma weerarin, meel degaan oo dedegan yahayna weligeed ma aadinay. Marka Puntland uma samaysnaa inay dad weeradho iyo inay dad dhibaato u geysato, ee difaac bay waxay kaga jidhaa degaankay degan tahay.
Wasiir Qarjab ayaa dhinaca kale sheegay inuusan xafiiska sii joogi doonin mas-uul ka tirsan wasaaradda amniga Puntland oo shaqadiisa gudan kari waayey, islamarkaana ay beddelkiisa keeni doonaan qof ka soo bixi kara shaqada shacabka loo qabanayo.
Maanta laga bilaabo qof walba shaqada meeshu ku leeyahay ayaa lagu dabagelayaa, isaga ayaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofkii shaqada lahaa oo fulin waaya. Mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Waxa telefishinka iyo idaacadu waxaan ka sheegin, mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Mid fulinaya sharciga lasoo saaro oo dabaqaya ayaa dadka loo keenaya xafiiska. Annaga intii awoodda iyada ah waxna annagaa ku filan, waxna cidda naga sarraysa baan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo ee dowladda ayna u gudbin, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda ay khusayso.
Go-aankan Cabdi Xirsi waxa uu ku sababeeyey amar dhowaan wasaaradda amniga iyo arrimaha guduhu ay ka soo saareen dadka wareejiya ganacsiga yaryar ee loo yaqaano bedel bedel, waddan ahaana inta badan kasoo jeeda dalka Itoobiya.
Anigoo xafiis gurigay ka soo baxay aan xafiis weli tegin, waxaa igu soo horreeyey wareejiye bedel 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 le moogta. Waxa weye hay-adihii shaqada lahaa oo waraaqaha document kala siinay kulli waraaqihii waa ay haystaan, ama booliska ha ahaato ama degmada ha ahaato ama gobolka ha ahaatee. Way fulin, weli lama fulin. Joornaalka lagu soo qoray manoo arkay baa mise joornaalka lagu soo qoray? Xaggee bay wax iska qabsan laayihiin? Waxay wax iska qabsan laayihiin qofkii shaqadan lahaa oo loo xilsaaray ayaa shaqadii rabin inuu qabto.
Warbaahinta ayaa wasiirka weydiisay waxa keenay in laba wasaaradood ay go-aan ka soo saaraan dadka wareejiya ganacsiga yaryar ee loo yaqaano bedel bedelka, waxaana uu sheegay in qaarkood hub ay ku qabteen islamarkaana ay ku xiran yihiin xabsiyada Puntland.
Waxaan anagu sharciga ka soo saarno ama wasaaraduhu ka soo saaraan ama amnigu ka soo saaro waa wuxuu raadkeeda hayo, wax raadkeeda helay. Marka qaar xataa bastoolada lagu qabtay baa jira, xabsiyada ku xiran baa jira oo ka shaqaynaya waxyaalaha. Marka wax kastoo lasoo saaro dee maslaxadda Puntland wax ka dhana baa lagu soo saaray, waa layskama soo saaraa wadada.
Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.